Waa ku salaamay. Gabadhan inta hoos kaaga muuqato magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sagal. Marka sheekada gabadhan aan rabaa maanta inaan kaaga dhaco, gabdho fara badan oo ku nool magaalada Nairobina dhibaatadan oo kulantay inay qabsatay ayaan hubaa. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha bacmushtarka ee Nairobi, dukaanleyda ah, dukaamaha ku leh. Waxayna iibisaa cadarka iyo waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan. Waxay leedahay qof customer ii ahaa oo maamo weyn ah oo ka mid ahaa dadka customerkayga aan ugu jeclahay, waayo waxay ay leedahay hooyadaa ma ahayn qof i dhibo, waxayna markay wax iga iibsatana waxay iga iibsan jirtay wax maaragtay u qalmo maalinka in laga iibsado, cadarada kuwooda ugu qaalisan ay iga iibsan jirtay ay leedahay. Fanaanada hagaajistay ukaadi. Marka hooyadan iyo gabadhan sheekada dhex martay ayaan rabaa inaan kaaga dhaco, oona waxyaaba oo maanta jiro hooyadaa kelina aan ahayn, hooyooyin fara badan oo magaalada Nairobi ku nool ayaa sidaa u shaqaysto oo gabdhaha maaragtay dhibaatooyin aynan ka filaynin ku rido, ayagoo marka hore qof wanaagsan iskaga dhigo. Gabadhan waxay leedahay hooyadan siday wax iiga iibsan jirtay oo delivery ugu dhiibi jiray oo haddana ay iisoo wici jirtay: "Gabadhayda Sagal, barfunada ragga kuwooda ugu carafta badan, ugu qaalisan ii sheeg." Magacaan u sheegaa, lacagta iisoo diray, boodha boodhaan u saaraa. Maalin maalmaha kamid ahba waa isoo wacday leedahay. Waxay igu leedahay: "Sagal, alaab ayaa ii imaaday oo ii taallo parcel, boodha boodhana kuma aamin kari, alaabtaa iisoo qaad ee walaalay adiga gacantaada igu keen gurigeyga." Alaabtii aan usoo qaaday. Alaabti waxay igu dhahday gacan kale inay gasho ma rabo. Waa ka shakiyey alaabta waxay ahayd. Markii la iisoo dhiibay sida aan u qiimeeyey inay daroogo tahay u maleeyay leedahay. Alaabtii aan soo qaaday ilaa iyo addresska liisoo sheegaa imaaday, gurigaan gargaracay. Hooyadii oo jabigeeda uusan degnayn ayaa iisoo baxday leedahay, oo maaragtay tashwiish fara badan uu ku furan yahay. Guriga indhaha la raacay, waxaan arkay guriga in maaragtay kaba fara badan oo rag iyo dumar ay banaanka yeelaan. "Soo gal guriga," igu dhahday. Qalbigayga waa diiday dhahday qalbigayga inaan gurigaa galo. Marka waan guriga waa geli waayey, waxay leedahay gabadha ayada ah. Waxaan dhahay alaabtii deliveryga wakaa, aniga waa sii soconayaa bas. Waa kasoo tagay leedahay. Haddana WhatsAppka iga soo qabatay: "Gabadhayda Sagal, aniga waa ku jeclahay, saan waayo, waa hadallaan isweydaarsanay." Waxay igu dhahday: "Waxaan rabaa inaan shaqo wanaagsan aan ku siiyo oon kuu kala kiciyo, shaqadan aa haysatid shaqo ka wanaagsan oo dhaqso ku taajiri kartid aan ku siiyo. Telefoonka kuma wada hadli karno, waxyaabahan telefoonka kuma wada sheegi kari, ee aan kulonna gurigeyga igu imaad, shaqada aan ka wada hadalna." Waxaan ku dhahay leedahay: "Gurigaaga ma imaan karee, meel hotel aan iskugu imaana." Maamada hadalkeeda dhegeyso. Gabadhan markay isku imaadeen, gabadhii waxay ku dhahday: "Waxaan kuu hayaa shaqo oo halkii mar aa shaqadaa qabatid $200 aa ku shaqaynaysid." $200 maanta, 100kii dollar waa ilaa iyo 13,000 oo lacag Kenya ah. 26,000 oo lacag Kenya ah ayaad shaqaynay labadii mar oo shaqaysid. Waxay leedahay halkii mar $200 aa ku shaqayni, 100na adigaa iska leh, 100na anigaa leh. Oo maamada ayadoo wax qabanin yay rabtaa inay 100,000 meesha ay ka qaadato, $100 ay meesha ka qaadato. Gabadhaasna ayadoo shaqadii qabatay 50-50 ay u kala qaataan. Marka gabadhii waxay leedahay maadaamaan kamid ahaa hablaha lacagta jecel, waxaan aan u hamuun qabay inaan maqlo shaqadaa waxay tahay. War waxaan ma drug trafficking la samaynahaya, waxyaaba fara badan niyadeyda kusoo dhacay leedahay. Markii dambe sidaan ii sheeg shaqada maxay tahay, ii sheeg saan u lahaa, waxay igu dhahday leedahay gabadhi: "Waxaan ka shaqeeyaa dumarka iyo ragga ayaan isu keenaa. Gabadha markay ninka la saxatana waxaan siiyaa $100 oo maaragtay lacagta ay ku shaqaysa ah. Laba jeer haddii maalinkii haddii laba client ay heshidoo laba nin aad la saxatid, $200 meesha ayada ka qaadanaysaa. Dadkana ma qayaano oo qofkii ii shaqeeyo markuu shaqada qabto howshiisa lacagtii uu shaqaysta sideeda iida ah ayaan u siiyaa." Maxaa khiyaano ah meeshaas? Ma khiyaanaa jirtaa meeshaas? Khiyaano ma jirto meeshaas. Waxaa waaye maamadaas waxay ku wadaa hog madow oo aadan weligaa kasoo laaban doonin. Gabdho fara badan oo ka imaaday North Eastern, gabdho ka imaaday Ethiopia, gabdho Soomaaliya ka imaaday, gabdho Soomaaliya oo Isiolo ka imaaday oo fara badan oo Nairobi duruuf loogu faa'iidaystaa jirtaa, duruufta haysata dartood loogu faa'iidaystay oo aad u tiro badanaa jirtaa. Maanta waxaan rabaa gabdhaha walaalihii oo Nairobi ku nool inaan middan ayada ugu nastaxiyey oon u sheego: wadadan haddii aa qaadid kasoo laabasho ma laha. Wadooyin qaarkood haddii aa fuusho kasoo laabasho ma laha. Gabdho qaarkood waxaa jirta wadadan ku galo oo laga dhaadhiciyo: maanta saboolaa tahay, lacag ma haystid, Nairobi cidaa dulsaar ku tahay, waxba ma qabsan kartid, labadoo bilood haddaa shaqadan ka shaqaysid taagedaa yeelani ilaa 300,000 ilaa shan. Waxaa jirta magaalooyinka ka imaaday aan soo sheegay oo duruuf ay haysato oo duruufta haysato ajligeed lagu faa'iidaystay. Marka gabdhahan waxaan u sheegaa waxay tahay wadadan dad fara badan oo waxaa jirta iska dhaadhiciyo lacagaa ka sameynay, lacag markaa ka samaysa ka dambana wadadan waa iskaga bixi kartaa, howshan howshaada normalka ku laaban kartaa, qoftii aheedaa noqon kartaa. Waxaan kuu sheegaa waxay tahay wadooyinka qaarkood kasoo laabasho ma laha. Hal mar haddii yaa fuushid wadadaas kasoo noqosho ma laha. Anaa kuu sheegay, meel aa ugu soo laabatid oo kuu bannaan ma laha wadadaas. Haddaba intaa galin ka fiirso. Xidana dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah howshaa markaa geshid waxaad la kulmi kartaa dad adiga ku aqaano, in adeerkaa oo dibidda ka imaada la kulmi kartaa, oo clientka aad rabtid inaa maaragtay shaqadaa usoo qabatid wuxuu noqon karaa qof aa garani.
Hal marna haddii shaqadaa lagugu fahmo oo Soomaali ay farta iskugu kaafiiqdo oo dadkii ay ku bartaan in shaqadaa aa qabatid, bas waay, kasoo laabasha ma laha. Gabdho badan oo waxaa jirta habeenkii guryahooda ku ooyo ayagoo cidna ay ogeen, maaragtay, sidaa u ooyaa jirtaa. Sababtay u ooyaanna waxay tahay dharaartii waa normal, dadkay ku dhex jiraan, laakiin waxay galeen shaqooyin qaarkood oo maaragtay noloshooda mugdi geliya. Meel waxay gaareen aynan kasoo laaban karin shaqooyinka qaarkood. Gabdho qaarkood oo ladan oo si fiican u labista, telefoonna fiican wato, noloshooda ay u kala kacsan tahay, oo waxaa jirta habeenkii sariirtaa markay galaan noloshooda aad uga xun oo aad iyo aad u ooyo. Marka walaalihii gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka oo kaleeto oo fara badan oo gabdhaha faasiq ku ridaa jirta Nairobi. Asxan intii waxaa oo kaleeto aa ku dhici lahayd nolosha Nairobi haddii kugu adkaato, tuuladaada meesha xaafadaada ahayd oo hooyii aabba ay degnaayeen, tuuladii orodoo iskaga laabo, sharafaad ku noolaani. Hooye iyo aabba wax yaraayo lasoo helo la cun, sharaftaada wax walba kaaga muhiimsan. Marka Nairobi nolosheeda hadday kugu adkaato, Nairobi waa kusoo laaban kartaa, xilli walbaa Nairobi kusoo laaban kartaa. Maanta duruufta Nairobi hadday kugu adkaato, beddelkaa balaayo ugu dhici lahayd, Nairobi iskaga tag, iskaga tag Nairobi. Hooye aabba meeshay ku noolaayeen aad, tuuladii hooye aabba ay ku noolaayeen mise magaaladii hooye aabba ay ku noolaayeen aad. Maxaa usoo laabatay cid ku dhihi ma laha. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.